Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeyga 30-ka daqiiqo ee Weydiya Culimada. Hadahayo kale waxaad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga faa'iidaysan doonaa su-aalaha furan ee dabcan dhanka diinteena Islaamka, oo daawadayaashana uga faaidaysan doono inay nagala qayb qaataan oo ay su-aalaha ayna soo weydiiyaan. Toddobaadkan su-aalaha barnaamijka waa su-aalaha ee dhanka diinta ah, weliba su-aalaha furan oo qof walba su-aasha ee masalada mugdiga kaga jirta uu doonayo inuu ka faa'iidaysto ayuu halkan kaga weydiin doonaa martida barnaamijka. Barnaamijkeenna waxaa marti igu ah toddobaadkan Sheekh Ibraahim Xaaji Ibraahim Alrashiidi. Waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sidoo kale kuwooda inta badan ee duruusta diiniga ah ka bixiya masaajida ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Daawadayaasheena ayaa qeybta ee dabcan fariimaha gaaban ee Facebooka iyo teleefanada nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Weydiiya Culimada ee toddobaadkan. Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Weydiiya Culimada. Maadaama mawduuc gaar aan laga hadlayno, muqadamada aan uga faaideysan doono su-aalaha aada noogu badan, qeybta su-aalaha WhatsAppka ee barnaamijka iyo Facebooka iyo teleefanada ay uga faideysan doonaa, laakiin si guud kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, waan dhowahay. Waa sidaasoo dadka wixii ishkaal ka galo diinta inay weydiiyaan waa waajib, waa ti Ilahay uu amray: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa su-aalaha qeybta WhatsAppka. Inta aan aadayn daawadayaasheena qaarkood oo muuqaalo dabcan su-aalaha magaalada Muqdisho aan microphone kala dhex qaadnay, waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijka. Intaan aadin muuqaalada, aan ka horeeyo WhatsAppka fariimaha daawadayaasha inoo soo diray. Gabar magaceeda kusoo koobtay Safiya oo ku nool Muqdisho, gaar ahaan degmada Hilwa, waxay kusoo weydiisay gabdhaha midibkooda dooriya ama bedela, sida inay iscadeeyaan, haddii aysan ka toobid keenin oo ay sidaasi ku dhimato, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Safiya way mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima in la isweydiiyo. Asaalatan ma banaana gabdhaha iyo wiilasha intaba jirka in la bedelo. Khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu bedelo ma banaana. Yacni insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad fiican ayuu u dooray, aada u kilaameeyey. Ilahi wuxuu yihi: "Laqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Aayad kale waxay ahayd: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin." Marka insaanka maadaama Ilaahay subxaana wa tacala uu kiraameeyey oo u dooray khalqiga ugu fiican in uu noqdo, waxaa waajiba marka inuu ku qanco qaabka Ilaahay u khalqay. Ma banaana midabka in la bedelo asal ahaan. Waxaa keenayana waxaa waaya shaydaan. Waa tii yani uu ku dhaartay, uu yidhi Ilaahay, yani markuu ka xikaayoonayey: "Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah." Shaydaanka yacni wuxuu tirinaa, uu ku dhaaranaa in insaanka uu baadaynaayo, uu iyada diilinaayo. Waxaa ka mid a marka waxyaaba uu ku dhaartay: "Waxaan amrayaa in jirkoodii ay bedelaan, Ilahay khalqigiisa inay bedelaan, wayna bedeli doonaan." Marka ma banaana. Qofka noocaasa waa qof laga fogeeyey naxariista Ilahi subxaana wa tacaala. Waa dembi ka mid a dunuubta kabaa'irta ah ee waajibka in laga toobad keeno. Marka qofka waxaa ku waajiba haddii jirkiisa uu bedelay inuu ka toobad keeno. Yani wax hadaf iyo qasada u muuqdana ma lahan in jir la bedelo. Haddii ay dhacdo marka qofka in uu ka toobad keeni waayo, waxaa la leeyahay amarkiis waa mufawad ila Allahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa loo bandhigaa. Ilahi subxaana wa tacaala yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa. Qofka uu doonana u naxariistaa, qofka uu doonana u ciqaabaa. Laakiin ninkan waxaa muuqato in dembi oo ku dhintay oo kabiira ah uu ku dhinto, laakiin wixii oo amarkiisii ah oo in la ciqaabi doono iyo inaan la ciqaabaynin waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala uu maamulo. Waana waxaa u daliila: "Yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa wa ilayhi tuqlabuun."
Waa gartay. Dabcan intaan ka bixin su-aashaasi, waxaa jirta dad dabcan sidoo kale bedela qaabka suuradooda, oo ay ka mid tahay dee qofka inuu yahay qof caata ah masalan, ama inuu yahay qof dee buuran, kadibna midab kale jirhkiisa sima, ama jim ha tago ama daawo ha isticmaalo oo lagu yareynayo. Dadka sidoo kale dabcan halkan farta kule oo kale iska jara ama furaran oo kale.
Waxaasoo dhan ma waxay soo gelayaan qofka midabkiisa ama qaabka loo sameeyey Ilaahay u dooray bedelo may soo gelayaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal mudan yani in la kala saaro. Waxaa loo qaybiya laba qaybood. Qaarna ma banaana in la bedelo. Tan waxaa la mid ah qofka yani in uu iscaylsiiyo daawo in noocaas wax inuu isticmaalo, waxay la mid tahay tan ayay la mid tahay. Laakiin qofka inuu isdhiso, uu aalmideeyo, diinta Islaamka waxay ka qabto malahan, waa jaa-is, waa wax banaan qofka. Waxaan u malaynaa badanaa lama isticmaalo wax daawo lama isticmaalo, oo qofka wuxuu sameeyaa exercise uu sameeyaa, oo yani aalmida noocaas ayuu sameeyaa. Taas ayada mushkilad ma lahan. Waxaa kaloo kuusoo haray waxa oo zaa'idka ah. Waxa zaa'idka ah, horta marka xukunka loo bandhigo shareecada Islaamka, waa qofkan jirkiisii wax ka mid ah. Marka waxaa laga fiiriyaa waxaan qofkan darar may usoo jiidaan oo dhibaato muu ku qabaa, misna waa caadi. Haddii qofka darar uu dareemayo inuu zuuliyo, dhib ma lahan. Hadduuna dhibaato dareemayn laakiin inuu zuuliyo ma ahan, waa wax jirkiisii ka mid a, Ilaahan ugu talagalay subxaanahu watacaala. Haddii laakiin dhibaato kale uu ku qabo, waa loo banaynaa, oo waxaa laleeyahay liana daruura tubixu lmacduuraat. Waxyaaba noocaas marka dhaawaca qofka ula dhashay, haddii ay dhahaan dhakhaatiirta dhaawacan waa la hagaaji karaa, mushkilad malaha. Idan waxaa waaye waa yani wax dibiga ku tacalluqo, in lees daaweeyo waa sunno. Marka haddii wixi ay yihiin yani qof wax uu ku dhashay cudura, marka ay dhakhaatiirtana dhahaan waxaan cudur ay ahaayeen oo in la daaweeyo way banaantay, wuuna daawo waa qofka, wax mushkilad malahan, waa la daawey karaa. Marka labadaas noocaan u qaybinaynaa.
Umaasan tahay, Ilaah ka ajar siiyo. Intaan sidoo kale muuqaalada weli aan aadin daawadayaasha oo inoo soo dabcan su-aalaha ayna soo weydiiyeen WhatsAppka, inta haddaan ku laabto su-aal kale, dabcan qof jooga Puntland, gaar ahaan Garowe, oo magaciisa kusoo koobay dabcan Sayid Cali, waxa uu ku leeyahay: Sheekh Ibrahim, lacagaha loo yaqaano hagbadda ama ayuutada oo dadka intooda badan ay sameeyaan, rag iyo dumarba ay sameeyaan, arrintaasi madami ba?
Ha, waa su-aal aada u fiican. Waa la yaqaanaa ayuutada, Soomaalida way ku dhaqmaan, gaar ahaan waxaa aada u isticmaalo dumarka aada u isticmaalo. Waa jaa-is sharciyan, shareecada waxba kama qabto. Xukumka loo tiirinayan wuxuu noqonaa in qofka yani wax la deemiyey. Diinta Islaamka waxay ogashahay in qofka muslimka wax la deemiyo, ama dadka bani aadamka ah in yani macaamiil oo deyn in dhex marto, wax ay kala deynsadaan way banaan tahayo. Yani waxaa u daliila aayaddii dheereed oo Suuratu Baqara: ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Marka ayuutadii waxay noqonaya marka xukumkeedii waa deyn. In wax lays deemiyana shareecada Islaamka waa jaa-is. Marka dadka waxay ku heshiinayaan hadba yani bil walbaba in qof wax la deemiyo. Micnihii waa saas: qofkaan bishaan intaas aan deemino, berri ninkaas yani bisha kale intaas aan deemino, wixii la isku soo dardaro, waa yani deen jimaaci ah. Marka shareecada Islamka waxba kama qabto, waa jaa-is, way banaan tahay.
Aad umaasan tahay. Marka waxaan jeclahay daawadayaasha in aan iminka iyo Sheekh Ibraahimba aynala daawadaan labada su-aal ee ugu horeysa, labada qofood ugu horeeya muuqaalada dabcan magaalada Muqdisho, dabcan isgoysyada muhiimka ah oo aynu dadka su-aal ayna soo weydiiyeen, si gaar ah martida barnaamijka. Labada su-aal ugu horeysa dabcan daawan doona Sheekh Ibraahim, dadka reer Muqdisho oo su-aalo ku weydiinaya oo furan oo ku aadan barnaamijkeena Weydiiya Culimada. Aan daawana marka hore.
Ugu hore magacaygu waa Sakariya Cabdi Aadan. Waa ku dhowaa barnaamijka Weydiiya Culamada ee Muqdisho Cable. Sheikha waxaan weydiinaa hal su-aal oo ah oo aada noogu badatay. Inta badan waxaan ahay wada gaadiid, kaasi oo wado mootobajaaj. Waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo su-aal ah: gabdhaha dumarka ee mar walba way soo lebistaan, barafuun iyo udug aada u tiro badan ay isku soo shubaan. Su-aasha weydiinaa waxay tahay, gabdhaha markii loo fiiriyo wayna asturan yihiin, si haddaa u fiirisana asturnaantooda waxbaa ka dhiman, oo inuu xabadkooda iska banaan yahay oo kale, in oo maradii la rabay inay dheeraystaan ay gaabantoo kale, haddana ay ku dhegan tahay jismigeeda muujinayda. Waxaan rabaa sheikha inuu iiga jawaabo su-aashaas, maxay diinta ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Sacdiye Cabdisana Axmed waaye. Muqdisho Cable TV aadan u salaamaa iyo Sheekh Ibraahim. Barnaamijka Weydii Shiiqa aadan ugu dhowahay. Maxay tahay, laba su-aalaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Su-aal waxa waaye su-aal bukaan ku saabsan. Midda kalan ku hormaraa. Horta maxay culummada maxay ka qabtaa gym-ka gabdhaha aadaya? Waxaa jira magaalada Muqdisho inay kusoo bateen gabdho badan oo gym-ka maxay tahay dhigto, gym maxay aada. Marka culummada waxay ka qabtay gabdhaha gym-ka aadaya? Su-aasha koowaad taas waaye shiiqa weydiinaya. Su-aasha labaadna waxaa waaye, qof bukaan ah maxay tahay waxaa dhibayso caloosha kaloo ka qalan yahay, waxaa dhibayso in oo maxay tahay oo Weyse qaato kale, in uu qofkaas weyse qaato iyo kanoolna uu ku xiray, inuu qofkaas weyse qaato iyo maxay inuu booraysto, labadaas tee u sahlan ama tee fadli badan, fadliga ama tee ajir badan? Midda kalena waxaa jirta in qofkaas caloosha kale ku qaran yahay, sujuudda way dhibaysaa iyo rukuucda iyo sidiisoo kale ma ku tukan karaa oo kale? Laba su'aal sheekh weydiin, aad u mahadsan.
Dabcan aad umahadsan yihiin daawadayaashaasi. Dabcan waa saddex su'aal, Sheekh Ibraahim. Daawadihii ugu horreeyey waa Sikriya Cabdi Aadan oo dabcan Muqdisho jooga. Waxaan ku leeyahay, Sheekh Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa, aniga waxaan ahay bajaajle, inta badan waxaan arkaa gabdho dabcan aada isku soo carfiya oo udgoon badan oo haddana mootooyinka soo raaca ama wadooyinka aan ku aragno sidaas ku mara. Dhar way wataan mana wataan oo ma asturna oo jirkooda waa uu sawiran yahay. Marka diin Islaamka maxay ka qabtaa?
Zakariya wuu mahadsan yahay. Waa su'aal cajiib ah. Gabdhaha shareecada Islaamka uma ogola in zinadoodii ay yani la jahraan, ay muujiyaan, uma ogola. Waxaa ka mid ah marka zinada gabadha in ay isqurxiso, ay isbarfuumiso, ay iscarfiso, saas magaalka ay ku aado. Ilaahayna ma ogola subxaanahu watacaala. Nabillahi Maxamed alayh salatu salam waa ka digay. Marka Zakariya asaga waxaa laga rabaa jaanibkiisii naseexada inuu geysto, u naseexeeyo gabdhaha muslimiinta. Waxaan kula dardaarmaynaa amarka Ilahay inay qaataan. Ilah wuxuu leeyahay: walaa yubdiina ziinatahuna ilaa ma dahara minha walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alula. Aayad kale ahayd. Yani aayaadkaas waxay noo tilmaamayaan gabdhaha inay waajib tahay inay asturnaadaan, in ziinadoodii ayna muujinin. Marka ziinadii inay muujiyaan, ay la jahraan, waxaa ka mid ah in gabadhii ay iscarfiso. Gabadha waxaa loo ogolyahay inay isku carfiso zoodkeedii. Waa intaas. Hadday muslimo tahay, waxaan leenahay walaashayni, Ilaahay ka cabso, zinadaada yacni qari, ha muujinin. Carfin iyo isku qurxin waxaa lagu ogol yahay zoojkaadii inaad isku qurxisid.
Xagga dharkana, dharka oo ka hadlay.
Dharka xijaabka waa la yaqaanaa, waa waajib, waa ti Ilahay oo waajibiyey: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Marka yacni jalbaabka sharciga waajib ma ahan shayga jalbaab inuu noqdo. Waxaa waajiba gabadha inay asturan tahay. Yacni libaas kasta oo galo sutriya inay ku asturan tahay waajib waaye. Hadday qaaban tahayna la mid waaye, shareeca Islamkay khilaaftay. Waxaa waajiba in loo naseexeeyo, la yihahdo is astur.
Waa gartay. Arrinta udgoonka ee Zakariya uu ka hadlay, ma waxaa loola jeedaa inaysan iska badin wax la dareemi karo, mise gabadha in wax carfaayo oo dhan ay marsato ayaa xarana?
Gabadha wax carfaayo dhan bilkuliyatin magaalka lama aadi karto. Waxaa loo ogol yahay waxa carfaayo in gurigeedii ay la joogto oo zoodkeedii ay isku qurxiso, ay isku carfiso. Magaalka markay aadayso, caadi labiskeedii caadiga inay qaadato oo xijaabka ah, saas inay ku safarto.
Waa mahadsan tahay. Sacdiye Cabdisalaan Axmed waxay kusoo weydiisay laba su'aal. Sacdiye dabcan waxay leedahay, gabdhaha jiimka sameeya ugu horeyn dabcan dembi miya?
Way mahadsan tahay Sacdiya. Gabadha haddii ay tahay xaas, waxaa waajiba zoojkeedii raalli inuu ka yahay. Waxaana zoojkeedii raalli kahan ma samayn karto. Haddii uu u diido oo uu dhaho jiim ma samayn kartid, waa inaysan samaynin sharciyan. Haddii uu ogolaado way samayn kartaa. Waxaa shardi ah sifada sharciga inay ilaaliso, waa inayna ku samaynin yacni aalmiidada ay samaynayso, dhaqdhaqaaqa, xarakaadka iyo noocaas, yacni bixadrati alajaanib, meel ajaanib ay joogaan inay ku samaynin, meel khalwahoo asturan oo ama iyada kaligeed ama waxa joogo gabdhe yihiin inay ku samayso. Sifadaas inay ilaaliso marka loo ogolaado inay samayso ayaa sax ah. Gabadha aan xaasil ahaynna waxaa waaye weligeedii waa aabaheed. Haddii aabaheedi u ogolaado way samayn kartaa, haddii uu ka reeban waa inay ka reebtoonaataa.
Waadsan tahay Sacdiye. Dabcan waxay kusoo weydiisay Sheekh Ibraahim su'aal kale oo ahayd, qof bukaan ah oo qalan ayaa waxaa dhibaya biyaha marka uu doono inuu weyse qaato. Marka qofkaasi ma booreysan karaa? Isla bukaanka waxaa dhibaya in dabcan rukuucda inuu fooraarsado. Marka sidee banaan inuu u tukado qofkan? Rukuucdana way dhibaysaa inuu dabcan fooraarsado, biyahana wuu ka baqayaa, way dhibayaan, ma booreysan karaa?
Way mahadsan tahay Sacdiya. Diinta Islaamka waa diin lyusri. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ilah wuxuu leeyahay subxana watacala, diinta korkiina cariiri muuna ka yeelin. Ilah wuxuu idinla doonaa fudeed, ma idinla doonaa culays. Qofka cibaadada hadba sida suuragal ay u tahay markaas, haddii uu xanuunsado yacni ayaa uu u cibaadaystaa, oo cibaadada waajib ma ahan sida sharciga markaas uu ku waajibiyey fii kulli waqtin inuu u sameeyo. Laga yaabay qofka inuu xanuunsado, Waxaa la fiiriyaa duruuftiisii gaarka oo waxaa kusoo dariyey xanuunka ah, kayfiyada uu awoodi karo uu gudanaa. Markaan u nimaadno weysada uu awoodi waayey, shareeca islaamka waxay ogoshahay bedelkeedii inuu booreysto qofka. Dhakhaatiirta haddii ay dhahaan biyihii way ku dhibayaan inaa isticmaashid, wuxuu samayn karaa uu booreysanaa. Yacni weysada marka waxaa u bedelaayo tayamumka uu sameeyey. Waxaan ugu faaidaysanaa masaladaas tayamumka ah, haddii yacni xibinta bugta ay tahay wejiga iyo gacmaha, waxaa waajiba mar walbaba in salaadaasi uu soo celiyo, waa waajib, lianna xibnahaasi waxaa loo yaqaanaa acdaau tayamum. Mathalan wuxuu ka bukaa wejiga, faashtaa saaran ama gacanta waaye, ma weyse qaadan karo. Waxaa loo ogol yahay inuu booreysto. Markuu booreysana marka isla gacmihii yani iyo wejigii ayaa ahaa xibnihii yani lagu booreysa lahaa. Marka waxaa loo yaqaana acdaau tayamum. Marka biyihiina waa maba gaarin oo uu ka wareejiyey, booreysigina ma gaaraayo, salaadii wuu tukanaa laakiin wuu soo celina. Waxaan ugu faidaysanayna marka masaladaas inay ku buraarugaan dadka, haddii dhaawaca uu ku yaalo wejiga iyo gacmaha, salaada in la soo celiyo mar walbaba waajib waaye. Haddana wuu tukanaa.
Wuu booreysana, wuu tukanaa, laakiin hadhow wuu soo qalena.
Taariikhda Ku qoranaa, hadhow dib usoo celinaa.
Wuu soo celinaa.
Ha.
Xagga rukuucda?
Xagga rukuuca marka, rukuuca haddii uu awoodi waayo, wuxuu sameynaa iima waxa loo yaqaano, uu meerara qadarka uu awoodi karo ayuu yani u ishaaraa, intuu awoodi karo uu gaarsiinaa. Waxaa lamid ah sujuudi, waa lamid, waa kuma soo darinaya hadda. Sujuud hadduu awoodi waayo oo yani jabhadii dhulki loogu talagalay inuu dhigo, lianna qofka waxaa loogu talagalay toddoba xibnood inuu ku sujuudo, lamid waaye. Haddii jabhadii dhulka uu dhigi waayena inuu ishaaro waaye, intuu awoodi karo u ishaara, waa intaas.
Ilaah ka ajir siiyo. Anagoo soo gaarnay qeybaha dhexe ee barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culamada, xagga su-aalaha hoos kan ku laabanaya. Markan dumar badan ayaa jira, Sheekh Ibraahim, oo daaci ah. Waxaa la dhahaa dumarka codkooda waa cawro, sidaa daraaddeed in gabadha ay codkeeda ay dabcan macruuf ku reebto ma dembi ba? Su-aashan waxaa kusoo weydiisay waa gabadh oo ku sugan Muqdisho, degmada Dharkinley. Waxaa la lahaa dabcan Shukri. Marka waxay ku leedahay dumarka codkooda cawro baa la yidhi, waana daaci u badan yihiin, inay dadka codka ay gaarsiiso dembi miya?
Shukri, way mahadsan tahay. Waa su-aal mudan in lala wadaago bulshada islaamka. Gabadha codkeedii cawre ma ahan haddii diinta islaamka ay baahinayso, waa wax laga rabo inay baahiso. Umuna Aaisha radi allahu canha ayaan ugu dayanayna, waxay ahayd daaciya ayay aheedoo duruus ayay bixin jirtay, rag iyo dumar inta way sii jirtay oo duruusteedii waa la dhegeysanayey. Rag badan oo taabiciin ah ayaa kasoo aflaxay, rag badan oo saxaaba nabiga kamid ahaa alayh salatu salaam ayaa kasoo aflaxay ee diinta uu sheegi jirtay. Waa gabadha ugu cilmi badan yani gabdhaha muslimaadka ummaddan maxamediyada ah. Marka halkaasaa loogu dayanaa gabadha markay daaci tahay, kitaab ay akri kartaa, muxaadaray jeedin kartaa, muftiyay noqon kartaa, su-aalooyin ka jawaabi kartaa. Codkeediina cawra ma ahan. Kutubta fiqiga waxaa ku yaalo walaysa bisawti lmara cawra, gabadha codkeedii cawra ma ahan. Marka haddii diin ay faafinaysana waa fa min baabi owlaa.
Waa mahadsan tahay. Markan waxaan aadi doonaa labada su-aal kale ee xiga ee muuqaalkan daawadayaasha ay dabcan sheekh ay weydiinayaan. Aan daawano, kadib su-aalaha jawaabahooda isku soo laabano.
Adeer macan, aniga waxaa la yidhahdaa Xaashi Cali Axmed, Muqdisho Cable TV. Waxaan weydiinayaa, waayadan dambe waxaa soo batay in ay carruurta ku mashquulsan yihiin si saa'ida qalabkan casriga ee internetka. Marka runtii waxbarashadiina ciyaalku waa aad ayay u dayacaan. Marka idaacadda waxaan weydiinayaa ama Sheekh Ibraahim, ardayda marka aan nidhaahno waalid ahaan wax akhrisada, runtii way naga diidaan inta badan, amaba culaysaan kala kulanaa iyo qaylo badan. Marka maxay ka qabtaa diinta islaamku ardayga wax ka diida waxbarashada waalidkiis, macnaha oo waalidkiis ku dhiba xagga muxuu ahaayey inuu asagu wixiisa isku jaangoosto oo uu warka waalidka ka dambeeyo? Ardayga diida maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Magacayga Ismaaciil Maxamed Siyaad. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii diin lagu yeesho, intee aan xaq u leeyahay inaan iskaga bixiyo xoolahaas?
Aad mahadsan yihiin daawadayaashaasi oo su-aalaha kusoo weydiiyey Sheekh Ibraahim. Daawadaha ugu horeeya waa Xaashi Ali Axmed. Waxa uu ku yidhi: Sheekh Ibrahim, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan maalmahan waxaa aada u soo badanaya caruurta ardayda ah oo aan waalidkooda amar ka qaadan oo culays weyn ku qaba, iskooda ay wax u qabsadaan, awaaminta waalidkooda ma qaataan.
Culays weyn baana caruurta iyo ardayda iyo waalidiinta ka dhexeeya oo xagga waxbarashada. Arrintaasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Xaashi, waan kaa qaadnay salaanta. Intaa kadib, culayska waa jiraa, laakiin waxaan is leenahay waxaa u sababa waalidiinta. Waxay ka tageen waalidiinta badana tarbiyat lawlaad. Caruurta waxaa waajiba in la tarbiyeeyo. Ilaahay addoonkiis ma weydiina maalinka qiyaamada awlaad maxaa u dhali weysay, laakiin addoonka waxaa la weydiiyaa maxaa u tarbiyen weysay. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Dadka muminiinta ahow, nafyaashiina iyo ehelkiina intaba ka ilaaliya naarta. Marka micnaheedii uu yahay qofka caruurtiisa inuu ku tarbiyeeyo shareecada Islaamka, tarbiya islaamiya waa inuu siiyaa. Marka waalidiinta waxaan kula daardaarmaa caruurta aad in loo tarbiyeeyo, in laga warqabo, inaan la sii deynin. Waa waxa Ilahay uu ku weydiinaya maalinka qiyaamada, waa mas-uuliyad aa qaaday. Wuxuu leeyahy nabiga alay slat salaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, qof kastana waxaa la weydiinaya waxa la raaciyey. Markaasa wuxuu yihi nabiga alay slat slam: faarajulu raacin fi ahli beytihi. Rajulka waxaa la raaciyey beytkiisii, dadka ku noolo ehelka ah, zawjada iyo caruurteedii asagaa la raaciyey. Maalinka qiyaamada Ilahay wuu weydiinaa waxa uu raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatihi, rayidkiisa waa la weydiinaa. Marka waalidiinta waxaan kula daardaarmaa tarbiya inay siiyaan caruurta. Intaas waa daardaaran yani aan gogoliga ugu dhigayno ciyaalka la kari waayey ee culeys ku noqday. Intaa kadib marka caruurta ayagana waxaa waajiba markay ay soo qaangaaraan. Dabcan waxaan isleeyahay carruurta la kari layahay waa kuwa soo qaangaaray, ama carruurta yarka weli waxay ku jiraan tarbiya ay ku jiraan. Kuwa soo qaangaaray waa dad waaweyn oo qaangaar ah oo loo qoraayo waxa ay sameeyaan, haddii ay wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin intaba. Waxaa waajiba waalidkood inay war maqlaan, waana waajib. Ilahi subxaana wa tacaala daacadiisii wuxuu yani la xiriiriyey waalidka ixsaan in loo sameeyo. Dhowr aayadood Ilahi subxana wa tacaala ihtimaam ayuu siiyaa waalidka. Wuxuu ku xijiyaa xaqiisi markuu ka hadlo xaqa waalidiinta ayuu ka hadlaa. Waxaa ka mid ah aayaddan, Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilahay caabuda oo waxbaa u shariig yeelina, wabilwaalidayni ixsaana, waalidiintana ixsaan u sameeya. Aayad kale waxay ahayd: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Ilahay wuxuu xugmiyey inaadan caabudinaha ilaa Ilahi subxana wa tacaala maahane, waalidiintan ixsaan in loo sameeyo. Marka dadka soo weynaaday ee qaangaarka ah, waalidiintoodii culeys ku ah, waxaan yani ugu naseexaynaynaa in cisyaankaas ay ka toobad keenaan, waalidiintoodii u baari sameeyaan. Hadal kul xataa looma ogolo qofka waalidkiisa inuu dhaho. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Hadhihin uf, hana canaananin hooyo aabo. Waxaa u dhahdaa qool fiicanoo wanaagsan oo kariim ah, hooyo macaan, aabo inuu dhaho, saas ayaa la rabaa. Waladka yani waxaa u sababa adduunka inuu joogo waalidiintiisa ayaa u sababa, xuquuqdoodii ma gudi karo. Wuxuu ley nabiga alay salatu salaam: laa yajzi waladun waalidan, walad waalidkiis waxba uma jaazi karo. Haddii Ilaahay uu siiyo yani cimri dheer, uu aad ugu khidmeeyo, wax walba uu ku sameeyo, xajka uu geeyo, wax walba baahidoodii uu taro, dhabarkiisii uu ku ximbaaro, wax walba da u sameeyo oo baahidoodii ah, xaqoodii ma gudanin, mana gudi karo, xaqoodii lama gudi karo. Laa yajzi waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayactiqa, inuu helo yani asagoo addoon ahoo suuqa yaallo oo beeca inuu soo iibsado uu ku dul xiroobo maahane, sigale xaqiis kuma gudi karo. Marka Ilahay ka cabsadeeno caruurta oo waalidiintoodii u xisaan sameeyeeno, ha qaataano amarka Ilahi subxaana wa tacaala. Baarsamayntaasna waa waajib oo yani oo diin oo Ilahina amray subxana wa tacaala.
Waa gartay. Dabcan waxaa jirta isla masaladaas uun soo weydiiyey Xaashi intaan Ismaaciil aan aadin. Waalidiin badan, Sheekh Ibraahim, oo caruurta waxbarashada qaab sasabasho ah ee caruurta waxbarashada ee ku aada, wiilku la yihahdo mobile baan ku iibinaya, waxbaro, iskuulkii aad, lacagahan qaado, telefoonkan qaado, caruurtiina ay la qabsadaan oo marka telefoonkii ay waayaan amba laqaadkii kadib uu yidhahdo maanta laga bilaabo waxbarashada ma aadayo, halkaas ay timaado isku dhac waalidka caruurta ah. Ballanqaad ka waran loo sameeyo?
Waa waxaan sheegaynay, yani waa waxa u sabab ah waalidkii yani in cunuga caasi uu noqdo. Ilmaha waxaa waajiba tarbiya islaamiya in la siiyo. Haddii uu sameeyo waalidka ballanqaad, waxaa waajiba inuu fuliyo. Hadday dhici weyso, waa meesha uu ka bilaaba cisyaanka. Marka qofka waxaa waajiba caruurtiis wuxuu ka ballan qaaday inuu u fuliyo. Asalkiina waxaa waajiba inuuna ka ballan qaadin waxyaaba Ilahay una ogoleyn oo xaaraam, inuuna ka ballan qaadin, inuu u ballan qaado wax jaa-is oo shareeca Islamka ay ogoshahay. Intaasna waxaa waajiba inuu fuliyo. Marka taas waxay ka mid tahay yani tarbiyada qeyb ka mid ah, inuu wax u ballan qaado, inuu sasabo yani waxyaabaha khayrka uu ku hogaaminayo, inuu dha waxaasaan ku samaynaa. Waana waajib haddii cunugii wixii uu sameeyo tarbiyada ku hagaagaya, waa in loo fuliyaa wixii laga ballan qaaday.
Waasan tahay. Ismaaciil Maxamed Siyaad wuxuu kusoo weydiiyey: Sheekh Ibraahim, waa ku salaamay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa muuqaalada aan daawanay iminka, deen baa lagu leeyahay, muddo intee la eg ayaa lii ogol yahay in aan ku bixiyo deentaasi oo ay u ogoshahay diinta Islaamka?
Ismaaciil wuu mahadsan yahay. Waa su-aal fiqiya na muhiim ah in la isweydiiyo. Waxaa jirto labada qofood oo loo yaqaano caaqideyn, yacni labada qofood oo contractiga galay oo deynta kala qaatay, heshiiskoodii ayaa asal ah. Shareecada Islaamka waxay ku salayne yani waxay markaas ay ku heshiiyaan muddada oo deyn in la qaato. Shareecada ay ogoshahay, waxay ogoshahay in la madaleeyo, madashi in la qoro, la isla ogaado, waa contract ay galeen. Marka waxaa waajiba madashii ay qabsadeen markii la gaaro ay xaalowdo in deentii uu gudo. Wuxuu ley nabiga alay slat slam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Muslimiinta waa shuruudadoodi waxay ay ku heshiiyeen. Marka hadday ku heshiiyeen yani ajal oo macluuma, waa ti Ilahi subxana watacala uu sheegaayo aayaddii "idaa tadaayantum", Suuratu Baqara dhamaadkeedii uu ku caddaynaayo. Marka ajalkaas macluumka markii la gaaro waxaa waajiba inuu iska dhiibo. Marka ajal si gooni shareecada ay sheegtay oo deynta ay u xadiday ma jirto. Laba qofood waxay ku heshii karaan bil, waxay ku heshii karaan yani hal sano, waxay ku heshii karaan dhowr sano, waxay ku heshii karaan isbuuc, dhowr maalmood. Hadba yani waxaa la fiiriyaa heshiiskoodii. Intaa kadib marka qofkan oo madiinka oo deyntii qaatay haddii uu culays dareemo, waktiga deynta uu gudi waayo, shareecadu waxay u ogoshahay in loo kaadiyo, la sugo. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin." Qofka haddii culays uu saaxiib yahay oo deyntii uu dhiibi waayo, culays uu dareemo, waxaa waajiba in la sugo. Haddii laakiin mudil uu noqdo oo wixiina uu haayo uuna dhiibaynin, waa dulmi. Intaas ma ogola shareecada Islamka. Wuxuu ley nabiga alay slat slam: "Madlu lghaniyi dulmun." Qofka haniga inuu meermeeriyo, deynta uu dhiibi waayo, waa dulmi. Laakiin qofka hadduuna haynin in la sugaa waajiba, iyadoo loo daliishanayo aayadda "wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin". Haddii culays ou dareemo waxaa waajiba in la sugo. Marka intaasna waxaa waa shareecada Islamka waxaa ijdaysay sugidda, in haddii uu meermeeriyana dulmi ay tahay, ama wixii markaas heshiisa waa in saas ay yeelaan.
Masan tahay, Sheekh Ibrahim. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena ee 30-ka daqiiqo ee weydiyo culamada. Anagoo soo qaadan doona su-aalaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena, waxaan ku laaban doonaa WhatsAppka, dabcan su-aalaha dhaxal, dabcan dhaxalka ka hadlaya oo qofna soo weydiiyey. Waa qof dumar ah, waxay magaceeda kusoo koobtay Deeqo, waxay naga daawanaysaa iyana ay joogtaa magaalada Gaalkacyo. Waxay ku leedahay: Sheekh Ibraahim, gabadha ninkeeda ka dhintay oo walaalkeed uu dumaalay, haddii ninka dumaalay uu dhinto, caruurna aysan u dhalin, hanti badanna uu ka tegay, dhaxal miyay ku leedahay?
Way mahadsan tahay Deeqo. Haa, dhaxalay ku leedahay. Waa zoojkeedii oo dhintay. Marka waa mas'ale fududoo yani Ilaahi subxaana watacaala ka sheekeeyey. Gabadhana zoojkeedii way dhaxle, yani markii uu dhinto, sida zoojka oo u dhaxlo xaaskiisu markay dhimato. Marka dhaxalka Ilahi subxana wa tacala ayaa qeybiyey oo zoojkii zawjadiisii waxaa loo ogol yahay markay dhimato haddii caruur ay joogaan afar meel meel inuu dhaxlo, rubac ayuu leeyahay. Haddii caruur aynu u jooginne nis ayuu dhaxlaa. Taas waa midda zoojka. Zawjada lamid waay, zoojkeedii way dhexlaysaa oo haddii caruur uuna yani dhalin asaga, caruur aynu u joogin, waxay leedahay rubac ayay leedahay, afar meelood meel. Haddii caruur ou dhalay oo caruurtiisi ay joogaan ay dhexlaayaan, ayadana dadka dhaxaltooyaday ka mid tahay, way dhexle. Laakiin markaas waxay leedahay thumun waxa loo yaqaan ayay leedahayo, waa sideed meelood hantida meel ayay qaadane. Waxaa naga shaafinaa marka intaas yani qaabkaas qaybinta aan sheegnay aayadda Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: "Walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahuna waladun, fain kaana lahuna waladun falakum arubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yusiina biha aw daynin, walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun, fain kaana lakum waladun falahuna thumunu mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin." Aayaddan marka sharaxaadeedii waan hormarinay, Cabdirashiid. Marka Deeqa iyo intii yani lamidka ah ka faaidaysteeno, gabadha zoojkeedii waxay ka dhexle rubuc haddii yani caruur in u joogin zoojka. Marka midna la weydiiya hadafku waa intaas: zoojkan caruur ma dhalin, zawjadaasi waxay leedahay afar meelood hantidiisii hal meel Ilaahana siiyey, oo Ilah wuxuu yidhi: "Walahuna rubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun." Waxay leeyihiin xaasaskiina rubac ayay leeyihiin, afar meelood meel, haddii wax caruur ayn idin joogin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka kusoo gabaysan doono waxay noqon doontaa qaybta WhatsAppka oo uuna soo weydiiyey Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga, gaar ahaan degmada ee la yidhahdo Warta Nabadda. Waxa uu ku leeyahay: Sheekh Ibrahim, waa ku salaamay adeegay Muqdisho Cable TV.
Ruuxa ee khamriga caba waxaa la dhahaa 4 bilood salaadiisa lama aqbalayo. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, waa muhiim. Waxaa jiro iqraa, yani akhbaarta qaar ama axaadiista qaar iqraa inay usoo arooraan ayadoo sixadii iyo ducfiga aan la fiirinaynin. Khamradii waa la caddeeyey, waa xaaraam. Ilahi subxaana watacaala wuu xarimay, Nabillahi Maxamedna wuu xarimay. Waxaa ka ratimaayo qofka haddii uu cabo, yani qadaf, waxaa ka ratimaayo in la karbaasho, karbaasha ka ratimaayo. Waa shaarib lkhamri xadkiisi waa 40 jeedal in lagu dhufto. Waa xukunka sharciga ah, laakiin qofkaasi waxaa u furan baabu tawba, baabu tawbati waa maftuuxa. Haddii hal saaca ka hor uu cabay, hal saaca kadib uu ka toobad keeno, Ilahay tawaaburaxiim waaye, salaadiisii wuu aqbalaa, acmaashiisi dhan ayuu aqbalaa. Yani shardi ma ahan 4 bilood inay kasoo wareegato. Marka qofka haddii dembiga uu galo uu ka toobad keeno, Ilahay subxaana watacaala wuu aqbalaa. Marka 4 bilood lama gaarsiinaye, dhowr saacadood haddii toobadiisi ay noqoto nasuuxa, Ilahay subxana watacala uu ka toobad aqbalaa.
Sheekh Ibraahim, aad mahadsan tahay, shukran.
Shukran Cabdirashiid, waa mahadsanta.
Intaas dabcan waxaa ku eeg guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena Weydiiyo Culimada. Barnaamijkayga 30-ka daqiiqo toddobaadkan waxa uu ahaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore, anagoo ugu talagalnay daawadayaasheena oo aada nooga soo codsaday in su-aalaha aan ka dhigno kuwo furan si looga faa'iidaysto oo laga dhaafo mawduucyada barnaamijka. Toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii ugu horreeyey oo su-aalaha furan aan soo weydiiseen. Intiina isgoysyada ee aan muuqaalada uga soo duubnay ee barnaamijka u suurta noqotay iyo kuwa waktiga uu ka dhacayba oo aan soo qaadan doono maalmaha kale ee soo aadan, iyo sidoo kale kuwa fariimaha noo soo diray WhatsAppka, aad u mahadsan yihiin. Kuwa waqti uu ka dhacayna waxaan filaya barnaamijyada kale ay ka faa'iidaysan doonaan. Anigu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, barnaamijkan idiin soo saaray oo soo jeedinayey. Farsamadii kaamirada waxay kala caawiyey saaxiibaday Jay iyo sidoo kale Yuusuf Cusmaan Cubeyd. Dib kulmi doona, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.